Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada raggii u cilmi badnaa ka mid ahaa. Waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yaryar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhumadiisii muuqdeen, dhudhumo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii, ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah ahqalu fi lmiisaani min Uxud," buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yaree Cabdilaahay arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus tahay, uu ka culus yahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, tolka iyo qabiilka iyo farabadnida iyo laandheerannimada iyo xasabka iyo nasabku miyaa kuwa wax lagu qiimeeyo? Nebi Maxamed ma cid baa ka nasab fiicnayd calayhi salaatu wasalaam? Waa adeerkii ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya haddii nasab wax lagu noqonayo: "Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa ghanaa canhu maaluhu wamaa kasab," baa Ilaahay yidhi. Waxaa hoogtay gacmaha Abilahab baa hoogay baa Ilaahay tilmaamay. Abilahab waa nin reer ka dhashay Quraysha, Haashimiya kana, laakiin mawaasiinta sharcigu kaamay noqon marka diinta la waayo. Halka Islaamku uu kor yeelay kuwa ama addoomma ahaa ama masaakiin ahaa, Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb iyo ragga kan. Ayuha alaxiba, waxaasoo nusuus oo axaadiista waxaan usoo tilmaamnay oo ka wada warramaya muuqaalada bini aadamka, ama ha noqdo nasab, ama ha noqdo maal, ama ha noqdo qurux, ama ha noqdo feedho buurniyo jasad iyo waxaasi oo dhan. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa miisaanka dhabta ee la rabo bulshadu inay wax ku qiimaysaa inaanu kuwa ahayn. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyay: wardadow, lab iyo dhadig qudhaan idinka wada abuuray, cid meel gaara ka timi ma jirto. Abtirkiinnu meel qudhun buu wada gelayaa. Reer Nebi Aadam abtirkiinnu markuu socdo meel qudhun buu wada tegayaa baa la yidhi. Waxaanse idinka yeelay baa Ilaahay leeyahy shucuub iyo qabaa'il, umam kala nooca iyo qabaa'il kala jaada. Maxaa laydinka yeelay? Litacaarafu, inay isku garataan. Haddaynu nooc qudho isu eeg noqon lahayn, dee ismabaynan kala garaneen. Laakiin in layna kala wada gediyey oo mid dheer iyo mid gaaban, mid madow iyo mid cad, mid inaynu kala nooc noqonnay, waxaan idinka dhigay baa Ilaahay leeyahy litacaaruf, inay ku kala sarraysaan ama isku maagtaan ama kan idinkama dhigine. Waxaan sidaa idinka dhigay baa Ilaahay leeyahy litacaarafu, inay isku garataan. Ama hadday tahay sharaf iyo nasab iyo yaa koreeya, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, idinku mudan, idinku qiimo fiican Alle agtii ciddii Alle idinku dhowrsanaan badan. Atqaakum min alwiqaaya, kuwa Alle ka dhowrsada, cadaabkiisa ka dhowrsada, wuxuu reebay ka dhowrsada. Aayadda Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ina Allaha caliimun khabiir. Marka miisaankan laydin sheegaya maaha miisaan aan cilmi ku salaysanayn. Ilaahay wuxuu leeyahy war Ilaahay waa ku cilmi badan oo khibrad badan. Yacni qadaayaadkan laydin sheegaya can cilmin wa khibra bay ku soo baxeen, waa wax ku salaysan aqoon iyo maxay iyo khibro ku salaysan baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, haddaan mawaasiinteennu isbedelin, islaamnimadeennu soo noqon mayso. Sidaynu dunida u aragno, sidaynu maalka u aragno.
Sidaynu quruxda u aragno, sidaynu muuqaalada bini aadamka u aragno, sidaynu hantida u aragno, mafaahiimtaasoo dhamme haddaanay isbedelin oo aanu sal u noqonin mafhuumka sharciga ahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka dib ugu soo noqday qabsaday, Qurayshoo iyadu isbidaysay oo dadka iska korraysiinaysay oo xataa intay yidhaahdaan waa xajaynaa oo diintii Nebi Ibraahim xajkii la samayn jiraanu samaynaynaa, meel dhexe iyagu ka soo noqon jiray oo odhan jiray dadka aan Carabta ahayn, dadka aan Quraysh ahayn baa Carafiya meelaha tagee, annagu xaramka kama baxno. Oo dadka kale u sheegan jiray dee idinku maryihiinnu waa maryo lagu soo dambaabay, ama mara nin Qurayshi leeyahay ammaanayso ama iibso, laakiin kuwiinna ma ku asaxaysa inaa ku soo xajtaan. Dadka saa isaga weynaynayey oo isu arkaya inay mansilo dadka kale ka koraysa joogaan ayuu nebigu maalintuu qabsaday khudbad u jeediyey. Wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Cubiya aw cibiya labadaba waa la akhriyaa. Waardadow buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka tegsiiye dhaqan xumadii jaahiliyada. Cubiya yani alkibr walfakhr, isla weynidii faanfaankii jaahiliyada diinla'aantii hore lahayd, iyo wa tacaadumuhaa biaabaa'iha, iyo aabba isugu faankii Ilaahay waa idinka kaxeeyey. Maxaa markaa dadka miisaan u noqonaya? Fannaasu rajulaan buu nebigu yidhi. War dadku waa laba uun, waa laba, mid saddexaad ma jiro. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, qof samafala ah oo Alle ka cabsanaya oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, kariimun cala Allah, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid faajira oo kadeedma ah, shaqiya, diinlaawo ah, kaasoo Ilaahay agtiisa xaqiirku ah, wax liita ah. Dadku waa labadaa unbuu nebigu yidhi. Ama waxaan kale ay isku soo baadhbaadhaysaan, wannaasu banu Aadam wa khalaqa Allahu Aadama min turaab. Waxaan kale ay isku kala soocaysaan buu nebigu leeyahay, war dadoo dhamme ilmo Aadamuunbaa tihi, halkaa doonto ka soo galay Aadamuunbaa tegi, aabbiyo hooye qura idin dhalay, Aadamna ciidunbaa laga abuuray, cid nooc gaara ka samaysani ma jira buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, shareecaddu markaa waxay inoo tilmaamaysaa bini aadamka maxaynu ku qiimaynaynaa, siduu inoogu kala dhow yahay. Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihi, laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa, min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaabaad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhammi inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyay faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Ayuha alaxiba, dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay loogu kala dhow yihi. Reer hebel baan ka dhashay Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana waxba kama aha. Waxa Alle agtiisa wax ka ah Aliimaan walcamal الصaalix fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami الصalaati waitaa'i الzakah yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay rag buu tilmaamayaa, meesha laga helana Ilaahay waa sheegay. Waa rag masaajidda laga hela baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay ku xusa masaajidda, masaajidda laga helo. Raggaa sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy, baac mushtarka iyo xoolaha iyo waxaa shaqadoodu Ilaahay xuskiisa kama mashquuliyaan iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Yacni jamac iyo jamaacaadka kama reebaan xoola la shaqaynaya, waayo maalin bay ka cabsanayaan quluubta iyo indhuhuba ay gilgilmayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan sifada raganimada Rabbi uu ku tilmaamaya waa taa: rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aan bayca iyo dikri, tijaarada iyo xoogsi iyo xooluhu ka mashquulinin cibaadaadka Alle. Bale culammada qaar baa waxay yidhaahdaan, Qur-aanku marka uu dikriga iyo wixii la nooca ka warramaya, fafiruu ilaa Allaahi iyo fascuu ilaa dikri illaahi iyo saabiquu ilaa makfiratin iyo orod iyo firdhasho iyo tartan iyo baratan iyo wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun iyo ayaa la sheegaa. Adduunka marka laga warramayana famshuu fii manaakibiha baa la sheegay bay yidhahdaan. Adduunka mashi baa la sheegay, xoolaha markaad doonaysaan dhulka iska socda baa la yidhi. Ama markay cibaado iyo xaggan tahay waa degdeg iyo orod iyo dheerayn baa la sheegay. Yacni ijtihaadkaaga badani inuu xaggan noqdo ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Waxaa.